Su-aasheena maanta waxay ka imaatay wiil dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan barto, inaan guursadane waan rabaa. Maxaad igula talinaysaan? Miyaan guursadaa mise waxaan bartaa? Dadka qaarkooda markaan u taga waxay leeyihiin guurso, guurka waa sunno, caruurna dhal. Qaarna waxay leeyihiin guurka wuxuu kaa mashquulin doonaa waxbarashade, waa yartee waxaaga dhammayso, kadibna adigoo culays ku saarneen guurso. Labadaas ayaa i wareerinayse, maxaan sameeyaa? Maxaad igula talinaysaan? Dhalinyara meesha daawato, waxaan jeclahay inaad ila soo talisaan. Khayr Allah idin siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni oo aan soo sii dayn jirnay maalin walboo Talaado, cinwaankiisa la dhahayay Ila Tali. Su-aasheena maanta waxay naaga imaatay wiil dhalinyaray ka imaatay, qurba joogta ah. Wadankuu jooga ma sheegayna, laakiin qurba joogta ah. Laakiin dhibkan qof wadanka joogana way qabsan kartaa, qof qurba joogna way qabsan kartaa. Ninkan nin dhalinyaro ah waaye. Wuxuu yidhi: aniga waxaan bartaa hadda jaamacada, age-ki jaamacaddan ku jiraa. Dayib, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa in lila taliyo, ma guursadaa mise waxbarashadan dhammaystirtaa? Ila soo taliya. Dayib, wiilkan dhalinyarada, walaalkeena kheyr Allah siiyo, arrintiisa iyo wiil kastaba guurka wuu kala qeybsamaa. Axkaamta shantuu qaataa guurka. Axkaamta shanta maxaa waaye? Waajib, sunno, xaraam, makruuh iyo mubaax. Maxaa waaye? Shan waaye. Mar waajibkaa noqon kugu noqona, maruu sunno kuu noqona, marna mubaaxuu kuu noqona, marna xaraamuu kaa noqona, marna makruuhu kugu noqona. Goormuu waajib noqonaa marka? Adaa taqaan goormuu waajib noqona. Wuxuu waajib noqonaa qofka dhalinyarada hadduu awoodo uu naftiisana aaga baqaayo fitno, waajib waaye. Wuu awoodaa, alxamdulilah, oo wuu shaqeeyaa, xooluu leeyahay, wuxuuna ka baqaa naftiisa, wuxuu aga baqaa fitno. Hadduu guursan waayo, wuxuu ka baqaa gabdhaha banaanka joogo inay ka fakan waayeen. Markaas wax walba gadaalaa la dhigaa, xataa xajka oo ka mid ah rukniga shanaad oo arkaanta islaamka gadaalaa loo dhigaa, guurkaa la hormarinaa. Ka warrame xajka oo rukni ah gadaalaa loo dhigaa, guurkaa la hormarina. Why? Because qofkan diintiisa hadda loo baqaa, waajib uu noqonaa. Sunno goormuu noqonaa? Qofka wuu awoodaa, rabitaanana jiro, laakiin fitna uu ka baqaayo malahan, diyaar waaye, wuxuu bartay, xooluu haystaa, yani wuu awoodaa inuu guursado, raqbana way jirtaa. Markaasoo kale waxaa waaye inuu guursado sunna waaye. Raqbadiyaa jirto, awoodiina wuu leeyahay, sunna waaye. Goormay mubaax noqonaysaa? Qofkan xooluu haystaa, waa shahwo badan ma haysto, raqba ma jirto, mubaax waaye markaasoo kale inuu guursado. Raqba ma jirto oo qofka yani inuu guursado waa iska labalabeynayo, markaasoo kale waa u banaantahay inuu guursado. Maxaa kaloo u banaan? Asigoo xaas qabo, hadduu awood leeyahay xaas labaad inuu guursado kale waa u bannaan tahay. Markaasoo kale waxay noqon second wife oo kale inuu guursado, ama xaaska saddexaad oo kale inuu guursado kale. Waajibna ma noqonayso, sunnana ma noqonayso, mubaax waaye. Dadka qaarkood waajib ka dhigo, dadaa sunna ka dhigo, mubaax waaye. Goormay xaraam ka noqonaysaa marka? Xaraam marar badan ay noqon kartaa. Qofka markay afarta ka buuxsan turto xaraam uu noqonaysaa, ma guursan kara mid shanaas. Taas mid waaye, waa la yaqaanaa. Goormoo kale xaraam ka noqonaysaa? Qofkan raganimo ma lahan, awoodna ma lahan, bas wuxuu rabaa inuu istuso inuu wax guursan karo. Raganimo ma lahan, raqba ma lahan, raganimadii uu wax ku samay lahaa ma lahan, doonitaan ma lahan, xoola ma lahan. Waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacd waay. Hadduu gabadha guursado waaba dhibaabo, awooduu ku qanciy ma haysto, xooluu ku dhaqa ma haysto, markaasoo kale xaraam waay. Rasuul sal ly slam xataa wuxuu yihi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastatic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawm. Fiir, soo ma jeedid? Waajib ma aha markaasoo kale. Qofkaan awoodin xalay soonkaaga badso. Kee waa kan soonka badsanaayo? Waa kan awoodda aan lahayn, laakiin raqbaa jirto, rabitaanaa jirto, shahwa hayso. Qofka soonka badiyaa la leeyahay markaas oo kale.
Soonka badso, shahwada uu kaa jibinayo. Dadka qaarkood waxay kula soonka waaba isaaba igaga sii daray. Soonka wuxuu kaaga daraa hal maal, laba maal, markaas untid uu kaaga daraa, laakiin 3 bil iska dabagey, adaa arki doonta inuu kaa daray in kale. Waa dami wallahi, 3 bilood iska dabagey oo Rasuul sal suu sheegayo kale. Laakiin 2 maalin wuu soomay, khalaas waaye. Waa waxa miiga jibinaya, wuu kaa jibinaya haddaa wadid. Waa xadiid nebi waaye, u talagal, wuu kaa jibinaya wallahi, laakiin inaa wadid uu kaa rabaa. Hal maal, 2 maalin soon kuma jibinayo. Makruuh goormay noqonaysaa? Qofkan awood ma lahan, rabitaan ma lahan, yani markaasoo kale hadduu guursado waa ogay gabadha inuu qancin karin, wuu dhibaa. Markaasoo kale waxay ka noqonaysaa makruuhay ka noqonaysaa markaasoo kale. Adiga marka walaalka su-aashiisu weydiiyey, adaa dadka naftaada ka taqaaneed. Taladan ku siinayna waxaa waaye, shantan kee ka mid tahay? Shantan hadda aan sheegnay kee ka mid tahay? Haddii awoodda aad leedihid, rabitaanna ay jirto, naftaadana aa u baqaysid, guurso, waajibo kugu. Waxbarashada gadaal ka dhigo, Ilahina uu kuu fududaynaa. Laakiin haddayse raqba jirto, fidna aadan ka baqaynin, awooddiina aad leedihid, markaasoo kale waxbarashada iyo kan kee horumarinaysaa? Waa marka meesha ay fuuleyso. Markii mubaax gaarto oo kale, markaas kale waxbarashada horumariyaan ku leeyahay. Matalan xaasaa leedahay, mid labaadaa rabtaa, ama raqba ma jirto laakiin xoolaa haysta, laakiin rabitaan ma jirto, markaas waxbarashadaada dhammayso. Tan saddexaad markii la gaar ilaa saddexdii wixii ka dambeeya waxbarashada dhammayso. Tan koobaadna guurso. Tan labaad waa marka meeshay ka taagan tahay. Rabitaanaa jirta laakiin fitna uma baqaayo, laakiin rabitaan ahaayo, waxbarashana ma jira. Markaasoo kale meelo badanaa fiirinaysa. Waxaa fiirinaysa age-kaa ku jirtid, fiiri meeqa jiraa tahay, cumriga wuu kugu sii socdaa, waxbarashada ma isku wadi kartaa? Waxbarashada iyo kan hadda kee priority leh? Waxbarashada ma haddaa bilaabaysaa mise waa dhamaynaysaa? Markaasoo kale waxaa waaye talo waxaa u baahan tahay, insider u baahan tahay, talo insider, qof la fariiso, qolmada magaalada joogta la fariiso, duruuftaada u sheego. Laakiin kan koowaad markay tawaajibay kugu tahay, hadalka ma taagno. Raq baa jirta, fitna, xoola waa leeyahay, shahwa u baqa, nafteeda ka baqa, markaas waajibay kugu tahay. Laakiin raqba ma jirto, laakiin fitna ma jirto, laakiin raqbaa jirto, xoolana waa haystaa, markaasoo kale waxaa waaye waa 50-50. Markaasoo kale markay culamada u tegaysid. Laakiin mubaax markay tahay iyo wixii ka dambeeyo, waxbarashadaada horumari, Ilaahay kuu fududeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkana taladiina soo qora, khayr Allah idiin siiyo, taladiidana faa'iidadeeda ku jirto. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa wiilkan dhalinyarada na soo weydiiye su-aasha sida khayr ku jirto inuu Ilaahay waafajiyo wiilkaas iyo dadka lamidka ah. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal, faa'iidada noo soo qor, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allaha ku siiyo. Waa inuu talaada soo socota insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.